Raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee telefishinka qaranka. Qodobada aad ku dhegeysan doontaan ama aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo madaxtooyada qaranka kulan kula yeeshay wafdi ka socda dalka Eritrea oo uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi. Gudoomiyaha Golaha Shacbiga Jamhuuriyadda Soomaaliya oo shir guddoomiye kulan guddiga joogtada ee golahu uu ku yeeshay magaalada Muqdisho, ka oo xog waraysi ku aadan dhamaystirka dastuurka lagula yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda dastuurka. Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee baarlamaanka dalka oo ka qayb galay xuska 5 sano guuradii kasoo wareegatay aas-aaska Akademiyad Goboleedka Afka Soomaaliga ee AGA. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo ka qayb galay munaasabad lagu xusayey maalinta dhalinyarada adduunka oo xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka dibadda, daawadayaal, warka aad kula socon doontaan waxaa ka mid ah: dowladda Turkiga oo qaadaysa tallaabooyin dib loogu hagaajinayo dhaqaalaha dalkaasi kadib hoosu dhac ku yimid qiimaha lacagta liiraha ee waddankaasi oo la doonayo in laga falceliyo. Intaa, daawadayaal, waa qaar ka mid a qodobada ugu door koran warka caalamka ee telefishinka qaranka Soomaalida uu idin hayo. Haatan u diyaar garooba, daawadayaal, isagoo faahfaahsan oo aan idin akhriyo goordhow, insha Allah. Hagaag, mar kale daawadayaal, kulanti wacan. Halkani waa TV-ga qaranka, xaruntiisa dhexe ee caasimada dalka ee Muqdisho ayuuna idinkaga imaanayaa warku. Soo dhawaada, daawadayaal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa kulan kula yeeshay xarunta madaxtooyada qaranka wafdi ka socday dalka Eritrea uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi. Wariyahayaga Cali Baashi Cabdulaahi Cabdi ayaa warbixin nooga diyaariyey.
Iyadoo 13 cisho oo keliya laga joogo heshiiskii dowladaha Soomaaliya iyo Eritrea ee ku aadanaa iskaashiga ammaanka, dhaqaalaha, furidda safaarada cusub ayaa arrimaha si loo dhaqaajiyo, waxaa maanta Muqdisho u yimid wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Eritrea, Cusmaan Saalax Maxamed. Ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre, wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa wafdigan kusoo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, iyadoo kulan hordhaca ay qaybta soo dhoweyntana ku wada yeesheen labada dhinac. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa xarunta madaxtooyada kula kulmay wafdiga ka socday dowladda Eritrea uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda Cusmaan Saalax, oo dhambaal uga sida madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki soo gaarsiiyey madaxweyne Farmaajo. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa ka hadlay ujeedada booqashada wafdigan ka socda Eritrea ee soo gaaray Muqdisho.
Wafdigu wuxuu ka kooban yahay wasiirka arrimaha dibadda Eritrea iyo la taliyaha madaxweynaha Eritrea. Waxay u yimaadeen in iyagoo ka jawaabaya socdaalkii dhowaan uu madaxweynuhu ku tegey dalka Eritrea, socdaalkaasoo ay aada u soo dhoweeyeen, ayay goosteen inay dhaqso uga soo jawaabaan. Wuxuu muhiimadda xambaarsan yahay waxaa weeye in la xoojiyo xiriirka labada dal ee walaalaha ka dhexeeya.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa 28-kii bishii Julay ee sanadkan waxaa wadahadallo midho dhalow magaalada Asmara kula yeeshay Isaias Afwerki, madaxweynaha Eritrea, kuwaasoo lagu horumarinayo danaha labada dal iyo hagaajinta nabadgelyada gobolka Geeska Afrika, oo Soomaaliya xilligan ay rabto inay kaalin fiican ka qaadato si shucuubta ku nool Geeska Afrika ay iskaashi dhaba u wadaagaan. Cali Baashi Cabdulaahi, madaxtooyada Soomaaliya.
Guddoomiyaha Golaha Shacbiga Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa shir guddoomiye kulan guddiga joogtada ee golahu uu isugu yimid, kaa oo xog waraysi ku saabsan dhammaystirka dastuurka lagula yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda dastuurka. Waa kan wariyahayaga Ibraahim Guudle oo noo faahfaahiyay warbixinta.
Kulanka guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka uu la qaatay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda dastuurka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, waxaa looga hadlay arrimaha la xiriira dhammaystirka dastuurka, halka uu marayo iyo howsha wasaaradda dastuurka ee arrintaasi la xiriirta. Waxaana kulanka shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Doctor Xuseen Cabdi Cilmi, oo ka jawaabayay su-aalo inta kulanka uu socday qaar ka mid ah xubnaha guddiga joogtada ay weydiinayeen, ayaa ka hadlay muddada ka wasaarad ahaan ay u qorsheeyeen.
In dhammaystirka dastuurka lagu soo gabagabeeyo iyo caqabadaha hortaagan.
Waktiga annaga qorshihii aan sameynay, waxa marka shaqo la qabanaya qorshe waa inaad leedahay. Horta qorshihii aan lahaynna waan sheegnay. Waxaan sheegnay July ilaa June 2019-ka bahalka inuu soo afjarmo. Qorshaha marka la sameynahayana caqabadihii iyo wixii jiro culays ahna way jiraan. Inta badnayd waan ka soo gudubnay. Marka inta ugu badanna wax annaga naga baxsan ayay ku xiran yihiin.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Mudane Mahad Cabdalla Cawad, oo kulanka ka qayb galay ayaa gabagabada sheegay in wasaaradda iyo guddiga ku shaqada lehba looga baahan yahay inay iska kaashadaan sidii dastuurka dalka uu u noqon lahaa mid dhammaystiran.
Waxaan u baahannahay wax walbana in si clear ah haddii la rabo inaan lays eedin. Wasaaradduna wax allaaliya waxay u baahan tahay baarlamaankeedii weeye, waa guddigeedii joogtada ahaa, waa waxa weeye golaheedii shacabka ahaa, inaan garab ku siino guddiyada iyo wasaaraddu. Waxaan ka rabnaa inay si dhab ah ay isaga kaashadaan dastuurkan sidii u noqon lahaa dastuur Soomaaliyeed. Annagu waxaan rabnaa in wasaaradda iyo guddiyadani inay helaan wax allaale wixii taageer ah iyo wax allaale wixii miisaaniyad ah. 3 milyan sooma la dhihin. Haddii la yidhahdo 10 milyan bay u baahan yihiin, waxa weeye ha laga gooyo hay-adaha kaloo dhan. Raalli baan ku naho, waa rabnaa.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo kulanka soo xiray ayaa ka hadlay qorshaha Golaha Shacabka ee ku aadan dhammaystirka dastuurka dalka.
Aadaan ugu mahad celinayaa guddiga joogtada ah oo runtii ay ka go-an tahay inay wax toosiyaan lana xisaabtamaan hay-adaha ku howlan ama mas-uuliyaddooda ay tahay dastuurkan inay ka shaqeeyaan. Annaga muddada harsan oo ka yar bil baarlamaanka markuu furmo, hawsha ugu horreyso aan qaban doono waxay noqonaysaa midda dastuurka. Meel walbo ay nala gashana waa la geli doonaa. Wasaaradda mar labaad waxaan ku baraarujinaynaa dib inaad isugu noqotaan. Guddiyaa la sameeyey, guddiga la socodka iyo hirgelinta dastuurka ee labada aqal ka kooban.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda ayaa ka qayb galay xuska 5 sano guurada kasoo wareegatay aasaaska xarunta Akademiyad Goboleedka Afka Soomaaliga ee AGA, ka oo markaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka ayaa warbixin arrimaha ka hadlaysa noo diyaariyey.
Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay Maxamed Daahir Afrax, guddoomiyaha Akadeemiga Goboleedka Afka Soomaaliga AGA, wuxuuna mahadcelin u soo jeediyey madaxweynaha dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo intii dalka uu ku jiray burburka u istaagay soo nooleynta afka Soomaaliga.
Arrintaa iyada ah halkan mudan in loo mahad celiyo, walow uusan hadda nala joogin, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo isaguna sidaad ogtihiin har iyo habeen u heelan ilaalinta iyo horumarinta ummaddan afkeeda iyo dhaqankeeda iyo qoraalka iyo aqoon faafinta, si gaar ahna aabbo ka ahaa, sidaa filimka aad ku arkayseen, asaaskii akadeemiyaddan. Waxaan kaloo mahadcelinaynaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Abwaan Maxamed Sheekh Xasan, Maxamed Cali Kalay iyo Abwaan Saciid Saalax oo ah wakiilada AGA Puntland, Koonfur Galbeed iyo dalka Maraykanka ayaa sheegay in xarumahaasi ay kobcin iyo kor u qaadis ku hayaan afka Soomaaliga. Xildhibaan Zahre Cumar Maalin ayaa iyadu sheegtay in ururada bulshada rayidka aan la iloobi karin ka qayb qaadashada munaasabadaha afka Soomaaliga intii dalka uu ku jiray burburka.
In aan la shaqeeyo been oo inta joogto anuu xiriir ka soo qaatay Afrax. Marka hore waxaa jooga abwaan, Allah u naxariistee, Cabdi Maxamed. Halkaas waxaan ka bilowday saa marka meel aan ka soo galno iskoolaadka waa furay. Hooyada waxaan baraynay literacy waxa la yidhahdo, inay wax qoran karto, waxna akhrisan karto, xisaabteeda yarta ah, sokorteeda iibsatay iyo waxaystaan dhalinyarada inay qoraalka iyo dhambaalada isugu gudbin karaan. Arrintaas waxaa nagu soo dhacday UN-ka waxay sameeyaan maalinta afka hooyo.
Maalintaas waxaa la raadiyay afka hooyo kee dhimanayo, afkee dhimanayo. Waxaan sameynay markaas lacaga iska ururin Shariifa markhaatiga ah inaan sameyno wacno abwaanada.
Goobta xuska AGA lagu qabanaya waxaa ka hadlay naadiyada qorista, aqoon-yahano, abwaano, iyadoo goobtana ay Dahabo Sheekh Maxamuud ay ku soo bandhigtay sugaan qiiro gelisay dadkii ka soo qayb galay munaasabadda. Ugu dambeyntii ayaa xuska sanad guurada shanaad ee aas-aaska Akademiya Goboleedka Afka Soomaaliya AGA waxaa soo xiray guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxa uuna ka hadlay goobaha ganacsi, iskuullada luqadaha ajnabiga lagu qorayo in lagu bedelo luqadda hooyo ee afka Soomaaliga.
Inaynu xoojinno afkeenna oo sidii hadda ay abwaaniintu sheegayeen, oo maxaynu ugu qori af Ingiriis iyo af Carabi derbiyadeenna, maynu ku qoranno af Soomaali oo wax inoo sheegaya. Waxa weeye iskuulladeenna waa in af Soomaali carruurteenna wax lagu baraa, waa in af Soomaali iyo juqraafigeenna iyo sidii hadda ay sheegayeen abwaaniinta iyo kulli in af Soomaali lagu dhigaa, la xoojiyaa.
Munaasabadda marka ay soo gabagabowday waxaa halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey xubno kala gedisan oo holkornimo muujiyey. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa ka qayb galay xuska maalinta dhalinyarada adduunka oo lagu qabtay habeenkii xalay ahaa magaalada tan Muqdisho. Sugaal Macalin Maxamuud ayaa warbixin arrimaha ka hadlaysa noo diyaariyay.
Munaasabadan lagu xuseeyey 12-ka Agosto, maalinta dhallinyarada adduunka, iyo hal sano guuradii ka soo wareegatay markii maamulka dowladda hoose ee Xamar ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre 1000 dhallinyaro ah oo wax soo bartay ka shaqaalaysiiyey, ayaa waxaa soo qabanqaabiyey wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya. Muna Xasan Maxamed oo ku hadlaysay afka dhallinyarada Soomaaliyeed iyo Maryan Maxamed Jimcaale, Maryan Qaran, oo qurba joogta munaasabadan ka qayb galay ka mid ahayd, ayaa ka hadlay doorka dhallinyarada Soomaaliyeed uga qayb qaadan karaan xasilinta iyo nabadgelyada dalka.
Waqtiga oo qofka dhalinyaronimada ku jiro waa boqortooyo, waa xilliga ugu awooda badan yahay, ugu kartida badan yahay, waa xilliga uu ugu waxqabad badan yahay. Waxaan u baahannahay marka inaan ka faa'iidaysano. Isweydiina doorka annaga dhalinyaradeenna aan ku leenahay dalkeena.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, anigu waxaan ku idhi wuu daalay shacabkuye, waan ku dabagalaynaa, ducaan kula dul joognaa, shimbirkii la soo diray daaweeye noo noqo, daaweeyuu noo noqday. Xasan Cali Khayr ugu magacaabay. Waxaan ku idhi Khayrow, khayr noo ohow, Soomaalida qadar u noqo, qabiil daacada ohow, qareen loo bago ohow, qaranka Soomaaliyeed ninkii u khidmay qabiil laga saaro noqo.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, ayaa uga mahad celiyey wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya sida ay u jihaysay hanka dhallinyarada Soomaaliyeed.
Waxaan kaloo maamul gobolka Banaadir uu waday in muddo aan wada tashiyo lala sameynaya dhalinyarada oo dhan walba ah, annagoo kaashanayno wasaaraddii dhalinyarada oo aan heer walbaba gaarsiinay, ha noqoto dib eegista dastuurka oo degmooyinkii iyo waaxyihii iyo meel walba aan ugu tagnay shacabkii.
Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya, xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa ka sheekaysay hiigsiga wasaaradda ee lagu soo nooleynayo goobo muhiim u ah wasaaradda iyo dhallinyarada Soomaaliyeed.
Wasaaradda dhalinyarada isboortiga xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre way bilowday, waan ballan qaadnay hadday tahay dhinaca horumarinta isboortiga iyo dhinaca dhalinyarada iyo dhinaca dhalinyaradaba in goobahaas loo helo. Waxaana 30 sano kadib doraad aan dhagax dhignay oo aad ka warqabtaan maalintii bandhiga isboortigana aan sheegnay in garoonkii dabaasha iyo tenniska ay sanadka inta ka hartay oo ay ku dhex jiraan santar weyn oo ay dhalinyarada ku howlgasho oo resource centerka. 30 sano kadib shalay ayaa lasoo xiray in cayaarta tenniska dheer dalka lagu cayaaro dowladda.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo khudbad qiiro badan lahayd ka jeediyey goobta ayaa ugu baaqay dhallinyarada Soomaaliyeed hurmuud inay u noqdaan soo nooleynta sharafta iyo qarannimada Soomaaliyeed iyo la dagaalanka afkaarta xagjirka.
Dhallinyarada Soomaaliyeed ee caawa marka halkan la joogo, waxaan rabaa inaad isweydiisaan caawa baaqaysaan, inaad idinku isu xilqaantaan oo aad isu astaystaan inaad noqotaan ilaaliyaasha dowladnimada iyo dowladda, inaad idinku noqotaan ilaaliyaasha nabadda iyo xasiloonida, inaad idinku noqotaan ilaaliyaasha midnimada iyo wadajirka.
Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa ugu baaqay dhallinyarada Soomaaliyeed oo bulshada dhexdeeda ka ah tiro ahaan 70% inay cududooda u mideeyaan dhallinyarada la marin habaabiyey ee Al-Shabaab ee cabsida, dilka iyo argagixinta bulshada dhexdeeda ka wada.
Ma yeeli karno Xamar ku dhowaad 3 milyan oo qof inay ku nooshahay, dhowr wiiloo shabaabana inay shacabkeenna nolosha u diidaan. Haddii degmo walba ay is-abaabusho, dhallinyaradu ay hurdada ka kacdo, aad iska daysaan caawa maxaad ku cashaynaysaan inaad ka fikirtaan ood u fikirtaan qarniga 22aad Soomaaliya xaggee bay joogaysaa, ood u fikirtaan geedka maanta anigu aan beero 100 sano kadib ayaa la harsan doonaa, ma arki doonaa anigu, waxaa arki doonaa carruurteyda iyo kuwa ay sii dhaleen.
Intii munaasabadani socotay ayay fanaaniinta kooxda Danan ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya goobta ku soo bandhigeen heesaa xambaarsanaa qiiro wadaniyadeed. Sugaal Macalin Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dalka waxa uu shir guddoomiyey kulan looga hadlayey ama kulan toddobaadla ah oo looga hadlayay wejiga saddexaad ee cafinta deymaha, ka oo markaa ay ku howlan tahay wasaaradda maaliyadda dalku. Mudane Xasan Cali Khayre ayaa kula dardaarmay madaxda iyo shaqaalaha wasaaradda maaliyadda in markaasi ay xoojiyaan hawsha ay Soomaaliya ahmiyadda weyn u leh ee ku saabsan sidii loo gaari lahaa hanaan Soomaaliya looga cafiyo deymaha. Wasiirka maaliyadda dalka Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa markii shirka ra-iisul wasaaruhu uu shir guddoomiye uu soo idlaaday warbaahinta waxa uu u sheegay waxyaabaha ay ka hadleen muhiimadooda.
Kolleyba ra-iisul wasaaruhu wuuna soo siyaartaa ugu yaraan saddexdii weegba mar buu noo yimaadaa. Waxaan ka wada shaqaynaynaa nidaamkii geedi socodkii deyn cafinta oo aad iyo aad iyo aad ugu weyn, ajandihiisa ugu weyn, annagana sidaa daraaddeed noogu weyn ayuu noogu yimi. Waxaan markaa isla qaadaa dhignay halkaan taaganahay, halkaan ka nimi, baalkan la yidhaha SMB gii saddexaad, halkaan marayno iyo halkaan ku soconno iyo wax walba inay sidii loogu talagalay u socdaan. Marka dee wuu noo sheegay wuxuu noo sheegi lahaa, tala iyo tilmaan wuuna siiyey. Saasaan ku kala tagnay. Waxaanan ku heshiinay sidaa aynan u wada soconno, saddexdii mar isku nimaadno. Arrimuhu aad bay u wanaagsan yihiin. Waxaa jira shuruudo fara badan oo inagu xidhan oo qaar kuwa IMF-ka yihiin, qaar kuwa EU-da yihiin, qaar kuwa World Bank-ka yihiin, qaarba meel ka imanayaanoo laleeyahay waxaa iyo waxaa ka soo baxa. Dee annaguna waxaan qaban karno ayaan ku aqbalna idhahnaa, waa negotiation la galnaa iyo taana ma qaban karno, taa waan qaban karnaa. Waxaan u malaynayaa waxa maanta na hor yaalla inuu yahay waxaan ka soo bixi karno, laakiin juhdi baa loo baahan yahay iyo isla qabasho la isla qabto. Sidaa daraaddeed waa aad baan ugu calool wanaagsanay sida noola shaqaynayo ra-iisul wasaaruhu iyo madaxweynuhuba. Markaas maalin wanaagsan bay tahay.
Dowladda Soomaaliya ayaa ku howlan sidii gobolka Banaadir looga shaqaalaysiin lahaa ilaa 1000 dhalinyaro ah, taa oo micnaheedu yahay in hoos loo dhigo tirada ama heerka shaqala-aanta dhalinyarada ee ka jirta Soomaaliya. Nasro Bashiir Cali, wariyahayaga arrimaha xukuumadda, ayaa noo faahfaahinaysa.
Dhalinyarada Soomaalida oo lagu tilmaamo tirada dadka Soomaaliyeed inay ka yihiin qiyaas ahaan 75% ayaa caqabadaha haysta. Waxaa horseed u ah shaqo la'aan ku haysata caasimadda iyo gobollada dalka, iyadoo taa laga amba qaadayo ayaa xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay wakhti badan ku bixisay sidii shaqo abuur loogu sameyn lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo ah mustaqbalka dalka, taa oo ka weecinaysa in kooxaha dhagarqabayaasha ay uga faa'iidaystaan fikirada xagjirnimada ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre Oo ka hadlaya xuska maalinta dhalinyarada adduunka ayaa shaaciyey in dowladda Soomaaliya ee gobolka Banaadir ka shaqaalaysiinayso 1000 dhalinyaro ah, isagoo ku amray guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho inuu bilaabo qabashada araajiyada, islamarkaana uu ugu qaybiyo si cadaalad ah, halka uu xusay in dowlad goboleedyadana laga shaqaalaysiin doono dhalinyaro.
Sanadkaana waxaan leeyahay guddoomiye Yariisow ka qaba araajida 1000 kale oo Soomaaliyeed oo la shaqaalaysiiyo kulana xisaabtan. Waxaan leenahay Injineer Yariisow oo ah duqa magaalada Muqdisho, guddoomiyaha gobolka Banaadir, waa inaad si cadaalada uga qabataa 1000 qofood oo Soomaaliyeed ee degan magaalada Muqdisho, rag iyo dumar. Idinkana waxaan idin leeyahay kula xisaabtama, kula xisaabtama, kana faa'iidaysta. Sidoo kale waxaan leenahay dhallinyarada Soomaaliyeed oo degan dowlad goboleedyada hoos yimaada dowladda federaalka, sidaasoo kale ayaa idinkana laydinkugu keenayaa shaqaalaha laydin shaqaalaysiinayo, dhaqaalaha lagu bixiyo magaalada ayaa idinkana laydinku bixinayo.
Dhalinyarada Soomaalida ayaa aada u soo dhoweeyey uguna riyaaqay hadalka ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo dadaalada uu ku bixinayo horumarinta dhalinyarada Soomaaliyeed oo ay ugu horeyso shaqo abuurku. Qaar ka mid ah dhalinyarada ku sugan magaalada Muqdisho oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaan wax ka weydiiyey siday u arkaan qorshaha xukuumadda ee la xiriirta shaqaalaysiinta dhalinyarada Soomaaliyeed.
Marka waxaan leeyahay waa wax aad iyo aad u fiican ayuu sameeyey, waa ra'yi aan ku soo dhicin dowladihii ka horreeyey.
Waxaan ku dhiirigelinaya dhalinyarta hadda aan weli ka faa'iidaysanin ee kunkii hore ka midka ahayn inay kunkan ka mid noqdaan, CV-yada u geystaan guddoomiyaasha degmooyinka, una shaqeeyaan sidii ii sheegay uu guddoomiye hadda uu wasaaruhu uu sheegay hadalka uu dhigay.
Runtii waan bogaadinaya, waan hambalyeynaya barnaamijka uu sameynaya dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxay caddaynaysa inuu yahay nin noo adeegaya, aan anaga naga adeegsanayn.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sanadkii hore shaqaalaysiisay 1000 dhalinyaro ah oo laga shaqaalaysiiyey gobolka Banaadir, halka dowlad goboleedana si lamida looga shaqaalaysiiyey dhalinyaro, taa oo qayb ka ah qorshaha shaqo abuurka, islamar ahaantana lagu muujinayo doorka dhalinyarada oo ah mustaqbalka dalkan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho aan wax ka weydiiyey qaabka loo qaybin doono kunkan dhalinyarada ee laga shaqaalaysiinayo gobolka Banaadir ayaa sheegay in dhammaan dhalinyarada ku nool guud ahaan degmooyinka gobolka Banaadir si siman ay u heli doonaan fursadahan shaqo.
Annaga maamul gobol ahaan waxaan rabnaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan waa isu kaayo mid. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan rabnaa si cadaalad ah oo xaq ah oo sinaan ah loo qaybiyo. Marka waxaan leenahay dadka muxuu ahaa dhalinyaradu inay isku kalsoonaadaan nidaamka iyo habkii lagu bixinayay iyo habraacina waxay noqon doontaa midaan soo bandhigi doono, kadibna qof kastoo Soomaaliyeed uu fursadaas heli doono. Ma jiri doono danley siyaasi ah inuu qof inta keeno loo shaqaalaysiiyo. Dhalinyaradana yaysan aaminin, qabiilna meel ma geyn karo, siyaasina meel ma geyn karo. Waa inay ayaga iyo inay aqoontooda iyo xirfadooda kordhiyaan, aaminaan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ugu baaqay inay garab istaagaan dowladooda, isagoo tilmaamay in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ka go-an tahay la dagaalanka musuq maasuqa, digniinna u diray mas-uuliyiinta dowladda.
Waxaan aqbalnay inaanan yeelayn dalkan in musuq maasuq lagu dhaqmo. Waxaan rabaa caawa marka inaan halkan uga diro farin qof walba oo Soomaaliyeed ama wasiir ah ama cid kale ah oo xil u haya dowladda Soomaaliyeed oo ku fikiraya inaad ku takfasho xoolaha ummadda oo ka shaqaynaya inaad musuq maasuq. Waxaan kuu sheegayaa inaadan calfanayn, ha isku xadin, ha isku dhicin, waa lagaa daba imaanayaa, waana lagu soo xirayaa.
Muddo dheer kadib ayaa dalka Soomaaliya waxaa lagu tilmaamay inuu cagta saaray hanaan wanaagsan oo uu kaga baxayo astaanta xun ee musuqa, taasi oo sanado badan ku suntaneyd qarankeenna. Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa kormeeray qaar ka mid a degmooyinka gobolka, isagoo u kuurgelayay qaabka ay u shaqaynayaan xogaga dhalinyarada wadaniyiinta ah ee degmooyinkaasi ka howlgalaya.
Nuur Siciid Tahliil ayaa noo faahfaahinaya.
Kormeer uu hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa waxa ay ku tageen degmooyinka Shibis, Kaaraan, Heliwaa iyo degmada Yaaqshiid, iyadoo ujeedka kormeerkani uu ahaa mid uu gudoomiyaha ugu guurgelayay xaaladaha amniga caasimadda iyo sida ay u howlgalaan kooxaha isxilqaamayaasha ama xoogaga wadaniyiinta Soomaaliyeed oo ah kuwa loo diyaariyey ka qayb qaadashada nabadda. Duqa magaalada Muqdisho ayaa degmooyinka uu booqday waxa uu kula kulmay boqolaal dadweyne ah oo ka mid ah xoogaga wadaniyiinta Soomaaliyeed. Waxa uu ka dhageystay warbixino la xiriirta sida ay u howlgalaan iyo diyaar garowga ay ugu jiraan ciribtirka nabaddiidka. Waxa uu sidoo kale gudoomiyaha gobolka warbixino ka dhageystay gudoomiyaasha degmooyinka la kormeeray ee Shibis, Kaaraan, Heliwaa iyo degmada Yaaqshiid. Gudoomiye Injineer Yariisow ayaa isxilqaamayaasha gobolka Banaadir uga mahadceliyey sida dhiiranaanta leh oo ay ugu istaageen arrimaha amniga caasimadda.
Waxaan u taagannahay cawimaan inaan gobolka Banaadir aan la shaqayno, aan u hurno nafteena iyo maalkeena iyo wax walbaba.
Xornimadaan ku dhibtoonnay ee dad badan uu ku dhammaaday, ma ninaan ku dhibtoon baa dhacdiidku cunaaya oo dhabarkiisa u buuxo? Dhaqaalihii waddankeenana keligii dheefsanaye ma ku dhowranaynaa? Dalku waxa uu sugayaa waa idinka dhammaantiinna. Waxaan idin leeyahay, qof walba wuxuu qabto adduun iyo aakhiro intaba Allah ayaa kula xisaabtamaya.
Waa dad aan cadow xiriir la lahayn oo la lafabaxshay. Waa dad ilaa iyo saldhigooda dambe la raadiyey. Waxay halkan diyaar ku yihiin haddana iyagoon hub ku shaqayhayn ayay shaqaynayeen, ay xogta si hoose u keenayeen, ay maamulka ilaa iyo booliiska intaba kala qayb qaadahayeen.
Raggan dhallinyarada iyo dumarka ku ag taagan waxay diyaar u yihiin habeen iyo maalin naftooda iyo maalkoodaba u rayaan inay nagala shaqeeyaan xagga amnigana. Waa dhallinyaradii loogu talagalay madaniga ee dib u dhiska dalka iyo amniga Soomaaliya.
Arka ku quusta, shacabku waa tashtay, waa midoobay, wadajirkooda iyo midnimadoodana wuxuu u istaagay inuu caasimaddan sidii loo horumarin lahaa, amnigeeda, nadaafadeeda iyo horumarkeedana ciddii u istaagi lahayd waa dadkii shacabka oo soo istaagay. Intaas mayla qabtaan? Maasha Allah. Waxaa kaloo laigu warbixiyey in degmada Kaaraan iyo waaxyaheeda iyo dhammaanba guri guri a uga warqabtaan barnaamijkii darisaynta madaxweynaha ku dhawaaqayna dhaqangelintiisa a hormuud ka tihiin. Warkaas sax ma yahay?
Duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan waxa uu tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir uu yahay maamulkii shacabka, islamarkaana uu garab taagan yahay cid kasta oo doonaysa in ay ka qayb qaadato horumarka magaaladani.
Waxaa maamul gobolka Banaadir ahaan naga go'an, annagoo fulinayna awaamiirtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee ahaa in dowladdu ay dowladdii shacabka tahay, maamulkii gobolka maamulkii shacabka yahay, in shacabka loo dhowaado, loo yimaado, la dhex galana ay qayb ka tahay barnaamijyada aan fulinayno, iyo annagoo si lilaahi ay nooga go'an tahay in shacabkan wax loo qabto. Qof qof keligiis wax ma qaban karo. Sababta aan loogu baahday waddaniyiinta, sababta loogu baahday dadka diyaarka u ah waddankooda inay u huraan naftooda iyo maalkooda, dadka diyaarka u ah inay maamulka gobolka iyo dowladdii federaalka la shaqeeyaan, garbo u noqdaanna waa shacabka Soomaaliyeed. Shacabkii intiina iska xilqaantay u istaaganna, waxaan rabnaa shacabweynaha Soomaaliyeed iyo caalamkaba inay ogaadaan sida aad ugu diyaar garoobaysaan in dalkan horumarkiisa aad ka qayb qaadanaysaan.
Nuur Saciid Taaliil, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa magaalada Muqdisho tababar ku aadan isdiiwaangelinta xisbiyada siyaasadeed ugu qabtay qaar ka mid ah xisbiyada ama ururada ka jira dalkeena Soomaaliya ee aan weli loo diiwaangelin inay axsaab siyaasadeed yihiin. Wariyahayaga Cumar Xasan Cali ayaa ka qayb galay warbixintan ayuuna nooga diyaariyey.
Aqoon iswadaarsiga oo si wada jir ay usoo qabanqaabiyeen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo hay-adda AISA ee ka shaqaysa arrimaha doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda Afrika ayaa ka qaybgalayaasha oo ka socda ururada siyaasadeed ee ku guda jira isdiiwaangelinta xisbiyada Waxay ku baranayaan hanaanka isdiiwaangelinta iyo habka wada shaqaynta xisbiyada, sida ay sheegtay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Xaliimo Ismaaciil Xaliimo Yarey oo iyadu furtay aqoon iswadaarsigan.
Daraasado badan oo adinka idin kobcinaysa oo xisbi markaad noqotid waxa lagaa raba ay tahay iyo waxa kuu zaa'idaya iyo meesha aa maraysid iyo sidaa wax u qabanaysa, daraasad dhehaysa aa meesha ku jirta. Marka waxaan rajeynaa in aad si fiican oo aada u fiican aa uga faa'iidaysatiin. Waddanka waxaa la yidhi doorasho u dhaqaaqay, 2020-ka doorasho u dhaqaaqay, laakiin doorashadaas si ay u hirgasho waa inaan kulligeen ka wada shaqeynaa. Guddiga doorashada keligiis ma aha, xisbiyada qaybta ugu weyn ay leeyihiin.
Qaar ka mid a ka qaybgalayaasha aqoon iswadaarsiga ayaa ka codsaday guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka inay kordhiyaan tababarada noocan oo kale ah si xisbiyada ay ugu diyaar garoobaan doorashada dalka ka dhacaysa sanadka 2020.
Waxaan u nimidaa waxay tahay inaan wax ka faa'iidno, in cashiro badan aan ka baranno, sida macnaha habka siyaasadda bulshada loola dhaqmo, sida bulshada loo kasbado, sida bulshada horumar loo gaarsiiyo, si waddankan hadda qaybtan uu ku jiro oo ah inay odayaal ay wax soo doortaan sidii looga gudbi lahaa inaan ka baranno aan u nimi halkan insha Allahu tacaala. Waxaana ka rajaynaynaa inay ka soo bixi doonaan wax wanaagsan.
Dad haddii ay yihiin hami ay leeyihiin ee hal meel u wada socdaan, aysan ahayn wax qabiil hadda oo lagu socdaan ahayn oo xisbi uu yahay, in ay wax badan ay isbar doonaan, ogoon isweydaarsi ay gali doonaan, in ay mustaqbalkooda iyo qof kastaba uu ku hamiyo qofka kale walaalkiisa ah sida u haminayo si u hamiyo ficil dheeraad ah ka soo baxo waxqabadkeena oo muuqdo.
Ku dhowaad 20 urur siyaasadeed ayuu guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka guddoonsiiyey shahaadada diiwaangelinta kumeel gaarka ee xisbiyada, waxaana xusid mudan in xisbiyadu ay lafdhabar u yihiin doorashada lagu wada inay Soomaaliya ka dhacdo 2020, taasi oo nuuceedu yahay hanaanka matalaadda isku dheelitiran. Cumar Xasan Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxa uu xarigga ka jaray ceel biyood laga hirgeliyey magaaladaasi, iyadoo ujeeddadu tahay markaasi in la yareeyo ama wax laga qabto biyoyarida ka jirta qaybo ka mid a gobolada Baay iyo Bakool. Wariyahayaga Siraaji Sheekh Isaaq ayaa warbixin arrimaha ka hadlaysa nooga soo diray magaalada Baydhabo.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ay weheliyaan xubno ka mid a golihiisa wasiirada ayaa maanta xarigga ka jaray mid ka mid a ceelbiyoodyada ugu weyn ee laga qoday magaalada Baydhabo. Ceelbiyoodkan xarigga laga jaray ayaa waxaa fuliyey Wasaaradda Tamarta iyo Khayraadka Biyaha oo kaashanaysa hay'adda Save the Children, waxaana looga talagalay inay ka faa'iidaystaan danyarta ku nool magaalada Baydhabo iyo shacabka kale, sida uu sharaxayo Maxamed Xaaji oo ah wakiilka hay'adda Save the Children gobolada koonfurta Soomaaliya.
Runtiina maantay farxad weynay noo tahay inaan markaan aan daahfurno barnaamijkan. Ceelkan hadda ujeedaan waa laba ceel oo kala duwan oo dual ah oo mataano ah oo loogu talagalay ilaa 10,000 oo qof inay maaragtay biyo siiyaan magaalada Baydhabo, siiba dadka muxuu ahaa barakacayaasha ah ee hadda rubuc milyuunka gaaraya ee Baydhabo jooga.
Aadan Xasan Cusmaan, wasiirka tamarta iyo khayraadka biyaha Koonfur Galbeed, ayaa ugu horreyntii ka hadlay dadaaladii loo soo galay qodista ceelbiyoodada faraha badan ee laga hirgeliyey magaalada Baydhabo, isagoona sheegay in mashruucan uu ballaaran yahay, Baydhabona laga fulin doono si loo helo biyo ku filan shacabka.
Onoonka wasaarad ahaan runtii iyadaan la shaqaynay haddii dadaalka wasaaradda iyo hay'adda sefan haadafan ceelashan qodmafan. Marka runtii may mahadnayna hageeganeed hanoo kala qayb gala oodan daha furta may la raaysa ceelashan lamada eel ayuu ku faa'iidaysan doonaan 10,000 qoys oo meel raaysa IDP lan badan iyo dadku meel raaysa degmada Baydhabo ku nool. Runtii saata maxaa hadda sheegay ceel kala fadahay ini la qoda magaalada la qoda, wayna lanka tala galay meel raaysa dadka baraka isiyo biyo nadiif ah oo ka filan ay helaan. Wasaaradda may ka hoolantaa inay magaalada Baydhabo biyo gelinteeda la balaariyey, warqabta assessment iyo gabagabo marahay. Insha Allah sanadkan inteen dhammaan way fadaana in dadka ku nool degmada Baydhabo ama IDP inay helaan biyo ka filan.
Ka yahay mashruuca ceelbiyoodada ee looga talagalay inay ka faa'iidaystaan danyarta abaaruhu ay saameeyeen iyo dadka ka soo qaxay awlaadaha ee ku nool magaalada Baydhabo. Siraaji Shaysaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Wayna codsadaana in degmooyinka kale iyo gobollada kale dhammaantiyo la deersii, inkastoo haddana degmooyinka kale walyaalo badan kale ku sii dareeraan. Wayba leenaha siday dadkan haqaxowsha un tartiibsadaan. Way codsadaana in degmooyinka biyo iyo caafimaadka iyo waxbarashada dhammaantiyo la deersii si dadku meeleedahay dadka IDPs wali jeelna in lan walba unuu sameeyo degmada sameeyo isku howlahay. Wali kale codsadaana ee dowladda Maraykanka in ahaan dowladiidka ee dadku dhibaatada hayaan la afjaro. Dhibaato badan ha ka hayan wadankan, dhibaato badan geysiyeen, jidadkii dhan ku xiran, Dadkan galaayan bama dhikaayan dhibaatooyin badan.
Ceelbiyoodkan maanta xarigga laga jaray ayaa waxa uu qayb ka yahay mashruuca ceelbiyoodada ee looga talagalay inay ka faa'iidaystaan danyarta abaaruhu ay saameeyeen iyo dadka ka soo qaxay colaadaha ee ku nool magaalada Baydhabo. Siraaji Shaysaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Xafiiska guddoonka waxbarashada ee gobolka Galgaduud ayaa maanta dib loo furay wakhti dheer oo burbursanaa kadib, iyadoo furitaankiisa uu ka qayb galay madaxa golaha xukuumadda ee dowlad goboleedkaasi Galmudug. Maxamed Cabdi Maxamed ayaa warbixinta nooga soo diray Dhuusamareeb.
Furihii xarunta inaan ku wareejiyo madaxa xukuumadda Sheekh Shaakir iga guddoon.
Halkan waa xafiiska guddoonka waxbarashada gobolka Galgaduud. Waxa uu howlgab ku noqday burburkii dalka Soomaaliya soo maray. Dhowr bilood ayaana dhismihiisa uu soconayay, iyadoona lagu guulaystay in dib loo howlgeliyo. Munaasabadda xarig jarka ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxa golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, maamulka caasimadda Galmudug iyo kan gobolka Galgaduud. Hay-adda Care International ayaana waxa ay ku guulaysatay in howshani ay qabato, iyadoona ka shaqaynaysay muddooyinkii lasoo dhaafay howlo kala duwan oo dib loogu dayactirayo xarumihii dowladda, maamulka Galmudugna gacan ka siinaysay. Cabdiraxmaan Janaale waxa uu ka mid yahay howlwadeennada hay-addan gacanta ka geysatay dhismaha xafiiskani, waxa uuna ka warbixinayaa howlaha ay qabtaan, isagoona sheegay in munaasabado kale ay jiri doonaan oo dib loogu furi doono xarumo dhisme ay ku sameeyeen muddooyinkii lasoo dhaafay.
Sida aad ka warqabtiin, hay-adda CARE waxay ka mid tahay hay-adaha ugu waaweyn ee Soomaaliya. Markii burburka uu yimid waddanka ka shaqay jirtay. Aad baa looga yaqaanaa saan filayo South Central, micnaha gobolada dhexe ilaa koonfurta Soomaaliya intaasoo dhan. Haddana si fiican baan howlo kala duwan ka wadnaa siduu sheegay agaasimaha. Haddana waxaan rajaynaynaa inaan sii ballaarino, xaflado kawaan ka waaweynna aan isugu imaan doono.
Gudoomiyaha gobolka Galgaduud Sheekh Axmed Cali Jimcaale ayaa isna dhinaciisa waxa uu sheegay in si weyn maamulka gobolka Galgaduud ay u soo dhoweynayaan in dib loo howlgeliyo xafiiskani, waxa uuna hoosta ka xariiqay in xafiiskani uu sii wadi doono adeegii bulshada uu horay ugu hayay.
Waxaan aada ugu faraxsannahay, si diiranna u soo dhoweynaynaa dib u howlgelidda xaruntan oo qaban jirtay adeega waxbarashada gobolka, in ay dib howsheedii u bilowdo. Aad iyo aad ayaan u bogaadinaynaa.
Ugu dambeyn, madaxa golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa waxa uu uga mahad celiyey cid weliba oo arrintani kaalin ka geysatay, maadaama xafiiskani uu yahay mid shaqo aad u ballaaran u hayay bulshada gobolka Galgaduud, gaar ahaan dhinaca waxbarashada.
Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay munaasabadan qiimaha badan, xafladda xarig jarka ee xafiiska guddoonka waxbarashada gobolka. Runtii dhismahan quruxda badan iyo qalabayntan wanaagsan waxaan uga mahad celinaynaa hay-adda Care International iyo cid kastaoo ku gacan siiday waa uga mahad celinaynaa, iyadoo aysan ka qaban deegaanka midkan kaliyaha, meelo badan ay wax ka qabteen.
Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka.
Saddex ruux oo ka shaqaynaya ayaa ku geeriyooday markii uu soo dumay god lagu diyaariyo dhagaxa dhismaha duleedka magaalada Kismaayo, halkaa oo dhimashadooda ay sababtay in uu soo dumay godkaasi. Waxaana ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Jubbaland oo halkaa gaaray. Aadan Maxamed Salaad ayaa warkaa magaalada Kismaayo nooga soo diray.
Mas-uuliyiintan ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maantay waxa ay booqdeen duleedka magaalada Kismaayo, gaar ahaana halka dhagax jibinta loo yaqaan ee Jamalobi, halkaas oo ay ku geeriyoodeen ilaa saddex qof, laba kalena ay dhaawacyo halisa ka soo gaareen, kadib markii dadkan ay ku duntay buur weyn oo ay dhagxaan ka jibinayeen, kuwa oo loogu talagalay in lagu dhiso guryaha magaalada Kismaayo. Waxaana dadkan halkan ay usoo raadsadeen nolol maalmeed. Mas-uuliyiin uu horkacayay wasiirka wasaaradda macdanta, tamarta iyo biyaha ee dowlad goboleedka Jubbaland oo isugu jiray heer gobol iyo heer degmo ayaana maanta halkan booqday, waxaana ay go'aano ka soo saareen dhibaatada ka dhalanaysa burburka buurtan. Ugu horreyn waxaynu la kulannay qaar ka mida dadkii halkan ka shaqaysanayay, waxaana ay faahfaahin ka bixiyeen sababta keentay in buurtan ay soo dunto, dad intaa la egna ay ku geeriyoodaan sanad kasta.
Maxaa yeelay kamana maaranno, malagina wuu ku jiraa meesha, soomaadan garanin. Intaasoo boqol oo ruux ayaa meeshan ku nool oo ilmahooda ku korsan hayaan.
Gudoomiyaha degmada Kismaayo Ibraahim Maxamed Yuusuf Timjilic iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda macdanta, tamarta iyo biyaha ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamed ayaa waxa ay sheegeen in ay digniino adag ka soo saarayaan burburka buurtan si aanay mar kale dad kale oo Soomaaliyeed dhibaato uga soo gaarin.
Waxaan rajaynaynaa haddii Alla idmo in aan u samayno meesha nidaam. Hadda annagu ma odhanayno haba la joojiyo bataatanba, oo dee boqolaalka qof oo ka shaqaysta uma hayno shaqo abuur kale oo aan hadda maanta kaga maarano.
Waxaa meeshan ka dhacay waxaa weeye waa shil fool xun oo dadku iyagu gamcahooda ay ku samaysteen. Qadartii baa dhacday oo toodii baa ku dhammaatay, kuwa dhintay waxa weeye oo tii Rabbi baa ku timid, laakiin waa farsamo iyo shaqo dadku ay gacantooda kaga shaqaysanayeen oo ay u badheereen khatarta intaa leeg.
Sanad kasta buurtan Jamaluubi waxaa ku dhinta dad aad u tiro badan oo ay ku soo dunto. Haddana waxaa weli muuqanaya in dadkii halkan ka shaqaysanayay sanado badan ay weli markaa ka shaqaysanayaan halkan si ay markaasi nolol maalmeedka carruurtooda ay uga helaan dhagxaanta halkan laga jebiyo oo lagu dhiso guryaha magaalada Kismaayo. Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.
Wadatashi ku aadan siyaasadda horumarinta bulshada oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowlad goboleedka Galmudug iyadoo kaashanaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedkaasi. Wariyahayaga Maxamed Deeq Cabdi Maxamed ayaa mar kale warkaa noo soo diray.
Kulankan oo ahaa mid ku saabsan ilaalinta siyaasadda bulshada ayaa maanta lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, waxaana iska kaashanayay wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoona ay kasoo qayb galeen bulshada qaybaheeda kala duwan iyo maamulka gobolka iyo kan caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Ugu horeyn waxaa munaasabadda daafurkeeda ka hadlay wasiirka shaqada iyo shaqaalaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Mire Cali, waxa uuna ka hadlay ahamiyadda kulankani uu leeyahay iyo waxyaabaha kaga aadan dowlad goboleedka Galmudug.
Uu muhiim u yahay guud ahaan Soomaaliya, waana runtii markii ugu horreysay oo muddadii burburka kadib arrintan la sameeyey. Galmudugna dowlad goboleedyada arrintan baahida badan u qaba ayay ku jirtaa, oo runtii ay tahay inay input badan geliyaan waxyaabaha muhiimka ah. Waxaan meeshaan u fadhinaa waxay tahay inaan khudbad badan jeedino maaha, laakiin waa in siyaasaddaas la dejinayo oo bilowga joogta Galmudug meesha ay ka geli lahayd iyo waxa ay u baahan tahay inaan maanta qorno oo maskaxdeena si fiican u shiilno.
Cabdulaahi Aadan Cabdi oo ah agaasimaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa isna munaasabadda ka hadlay, waxa uuna ka warbixiyey doorka kaga aadan dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Waxaan ka socda wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, waxaan ahay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada. Waxaan ku nimid shalay halkan safaran kaga nimid dowladda federaalka ah, safarkaasoo warbixinteedu uu Cabdullaahi Cali Sidiin siiyey. Siyaasaddan ilaalinta arrimaha bulshada waxay soo bilaabatay waqti adii 2 sano 3 sano ah.
Gudoomiyaha caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb Macalin Nuur Cilmi Cabdulle ayaa isna munaasabadda ka hadlay, waxa uuna sheegay in kaalintooda ay ka qaadanayaan islamarkaana cid waliba ay ku garab siinayaan oo ka hadlaysa arrimaha bulshada. Waxa uuna sheegay in loo baahan yahay isla xisaabtan iyo daahfurnaan.
Haddaan nahay maamulka caasimadda maamul goboleedka Galmudug, waxaan diyaar u nahay wax kasta oo horumarka Galmudug ka mid ah inaan garab istaagno, inaan horkacno, laakiin waxaan leenahay dadka awoodda u leh oo aqoonta u leh oo anfaca u leh ee inay hormariyaan maamulka Galmudug.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo gabagabeeyey gudoomiyaha gobolka Galgaduud Sheekh Axmed Cali Jimcaale, waxa uuna sheegay in ka maamul ahaan fikirkooda arrimahan oo kale ay ku darsan doonaan si bulshada deegaanada Galmudug loo hormariyo.
Waxaan aada u jecelnahay insha Allah inaan ku darsan doono haddii Alla idmo, maadaama bulshadii ama caasimadda ama gobolka aan mas-uul ka nahay.
Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Qaar ka mid a aqoon-yahanada iyo waxgaradka Soomaalida ee kasoo jeeda gobolada Sool iyo Sanaag kuna nool dalka Maraykanka ayaa baaq nabadeed waxa ay u jeediyeen beelaha dega gobolada Sool iyo Sanaag oo ay ugu baaqeen inay isa kaashadaan dhanka amniga kadib dil loo geystay laba muwaadin oo ganacsatada kasoo jeeda deegaanka. Wariyahayaga Deeqa Shire Warsame Deeqa Soona ayaa warkaa noo soo dirtay.
Guddiga qurba joogta gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee dalka Maraykanka ayaa soo saaray baaq tacsi iyo fariimo isugu jiray, kaasoo ay u direen shacabka Buuhoodle kadib dil loo geystay laba nin oo ganacsato iyo aqoon-yahan ahaa oo deegaankaasi wax weyn oo horumara ka waday, sida hadalka ay u dhigeen. Waxayna ugu baaqeen dadka deegaanka in la iska kaashado sidii aysan dhacdadaas oo kale ugu soo laabanin dadka deegaanka.
Waxaanu leenahay falkaasi wuxuu ahaa fal argagixiso, waanu aad baanu cambaaraynaynaa. Waxaanu u diraynaa fariin dhammaan dadka ay arrinka kani khuseeyo inay arrintaa ka feejignaadaan, sidii odayaashii hore ay u sheegeen, oo ay noqdaan kuwa gacmaha iska qabsada si aanay mar labaad u dhicin. Tii hore way dhacday, markaa iskaashiga iyo midnimadu wuxuu keenaa in la raadiyo inaanay mar labaad dhicin iyo in la dabagalo sidii waxaanay ku dhaceen oo aanay mar labaad u dhici doonin. Taasaanu ku bogaadinaynaa ummadda degan agagaarka Buuhoodle iyo dhammaan gobollada SSC iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba. Fal argagixiso ayuu ahaa, in layska kaashado, in wax layskaga ogaado, in gacmaha layska qabsado ayaanu ku boorinaynaa.
Gobollada ka soo jeeday Sool iyo Sanaag iyo Cayn, intoodii aqoon-yahamiinta ahayd, intoodii waxgaradka ahayd, iyagoo ka tacsiyadaynaya dhibtii iyo falkii foosha xumaa ee lagula kacay labadii marxuum ee Axmed Maxamuud Doolaal iyo Cabdifataax Maxamed Cali oo maalin dhoweyd lagu dilay si xaqdarro ahna loogu dilay magaalada Buuhoodle, gobolka Cayn. Waxaanu isugu nimi galabta baroordiiq iyo tacsi aanu u dirayno eheladii iyo qaraabadii ay ka soo jeedeen dhammaantood.
Rag nagu qaaliya oo naga tegey ayay ahaayeen, Allah u naxariisto. Wax kale oo aanu hadda kaga jawaabi karro ama aanu dee odhan karro waxa iyo waxa iyo waxa aanu ka hadlaynaa caawa nama hor taallo, kana hadli mayno. Wixii dilayna ka hadli mayno oo de jawaab kama bixin karo annagu. Dadkii halkaa joogay, dadkiina halkaa joogay, idinka idiin taallaa haddaad xog haysan iyo haddaydan xog ka hayninba.
Dad dadkoodii u yimi, diyaarada meel fog uga soo raacay, qaarkood inay wax u qabtaan u yimi, ku dhex jiray wanaaggooda, dejintooda, tawjiihaadkooda bayna ahaayeen. Masaajid bay ka soo baxeen, salaad maqrib bay soo tukadeen, halkaasaa geeridu ku asiibtay. Kii dilay, kuwii la ogaa, kuwii ka dambeeyey, iyaga Ilaahood baan isu daynaynaa.
Marka waxaan baraarujinayaa, waan bogaadinayaa in gacan kulul iyo indho kulul lagu fiiriyo cadowga, dadkuna gacmaha isqabsadaan. Haddii aan si hoose uga hadlo, gobollada SSC cadow badan bay leeyihiin. Gobolkaasi wuxuu ahaa gobol isku duuban, gobol dadkeedu meel u wada jeedo, gobol isku qadiyad ah. Arrintani waa taarked in dadka meesha jooga laysku dilo, la kala dilo, layskuna dilo.
Deqasona, SNTV, Columbus, Ohio.
Halkaa warkaa kala socotaan daawadayaal waa telefishinka qaranka Soomaaliya. Akhbaaraadka gudaha ayaa daawateen, haatana qodobka warka dibadda ugu doorka roon. Dowladda Turkiga ayaa qaadaysa tallaabooyin dib loogu hagaajinayo dhaqaalaha dalkaas, iyada oo markaa laga duulayo ama laga fal celinayo hoos u dhac ku yimid qiimaha lacagta dalkaasi ee liiraha loo magacaabo ama lagu magacaabo. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ka hadlay maanta oo Isniin ah dhaqaalaha dalka, wuxuuna xusay in Turkigu leeyahay nidaam dhaqaale oo horumarsan islamarkaana xoog waa xoogan oo waari kara. Erdogan waxa uu shacabkiisa u sheegay inay isticmaalaan lacagta waddankooda ee liiraha, ayna doolarka ku beddeshaan liiraha, taas oo qiimaha lacagta Turkiga sare u qaadi karta. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha dalka Turkiga, ayaa dhowaan ku dhawaaqay in dalkiisa uu ka mamnuuci doono isticmaalka lacagta doolarka, taa beddelkeedana uu beec mushtariga waddankiisa u sheegay inay isticmaalaan lacagta liiraha ee waddankaasi laga isticmaalo. Erdogan ayaa waxa uu shacabkiisa u sheegay inay isticmaalaan lacagtaasi oo aanay marnaba ku kadsoomin inay lacagta doolarka ku markaasi ganacsadaan. Toddobaadkii hore hoos u dhac 15% ka badan ayaa ay lumisay lacagta liiraha dalkaasi Turkiga marka lagu sifeeyo doolarka, waxaana Maraykanku canshuur 20% ah iyo 40% uu saaray aluminiyumka iyo birta laga soo dhoofiyo Turkiga. Turkiga ayaa dhowr iyo tobankii sano ee u dambeeyey sameynayay kobac dhaqaale oo xowli ku socda, waxaana haatan xukuumadda Ankara ay xoogga saareysaa inay markaasi kordhiso wax soo saarka ay u markaasi beecageynayso suuqyada Yurub, Africa iyo Aasiya, si ay meesha uga saarto saameynta dhaqaale ee uga imaan karta canshuuraha Maraykanka.
Daawadayaal, guud ahaan warkii caalamka ee aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliya waa naga inta. Aad baad ugu mahadsantihiin waqtigaad warka daawanayseen. Intaan warka mid lamida dib ugu kulmayno, nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.